Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maxamed Cali. Subscribe iyo share iyo like taha dhaafina. Waxaan rabnaa warbixintii ugu dambaysay ee gobollada Jubbooyinka inaan siino. Ninkii Axmed Madoobe ahaa oo u soo cararay, dhufaysana ka qotay magaalada Dhobley, ciidamadii magaalada Balad Xaawo ee Kenyaanka ku hoos jiray oo berri lasoo wareejin doono, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kulaalaya magaalada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe, Al-Shabaab oo wax alla waxay haysteen iskugu soo dhurtay gobolka Jubbada Dhexe. Intaasaan rabaa inaan la wadaago shacbiga Soomaaliyeed meel kastood joogtaan. Waxaan ku bilaabaynaa Axmed Madoobe. Kadib markii Axmed Madoobe cabsi ba'an soo wajahday, uu ka cabsaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Kismaayo, uuna ka baqay in dhaqaale ay dowladda federaalka ah Soomaaliya u soo dirto, maadaama dalkeena laga isticmaalo FC, ayuu wuxuu la cararay ciidan 200 oo asaga jafadiisa ah, wuxuuna dhufayso ka qotay magaalada Dhobley. Wax alla wuxuu hub iyo rasaas uu haysta halkaasuu kula cararay, gawaaridii furayaashoodiina halkaasuu la galay. Wuxuuna u diyaarsan yahay in uu isdhiibo, inuu dagaalamo oo uu dowladda federaalka ah Soomaaliya la dagaalamo. Sidoo kale waxaa ciidamada Al-Shabaab ee ururka argagixisada weerar ay ku qaadeen fariisinu Axmed ku lahaa deegaanka Diif. Dagaal aad iyo aad u qaraar oo muddo 3 saac socdaa ka socday. Axmed xaggiisa waxaa ka dhintay saddex askari, xagga Al-Shabaabna hal askari baa kaga dhintay. Al-Shabaabna dib bay u baxeen, laakiin way soo rogaal celin doonaan. Waxaan rabaa inaan maaragtay haddana aan taabto meesha la yidhaahdo Balad Xaawo. Kadib wadahadalladii dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya, Kenya waxay garwaaqsatay inay laga maarmaan tahay in nabad iyo xasilooni deegaanka lagu soo dabaalo, in la ilaaliyo derisnimadii iyo xuduuddii Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysay. Kadib markii Kenya culeysyo badan ka soo wajaheen dadka deegaanka NFD iyo deegaanada Soomaaliyeed, kadib markii Kenya ku hungowday taageeridda iyo garabsiinta Axmed iyo damaacigii dalka Soomaaliyeed uga jiray oo ahaa inay dhulka Soomaaliyeed ee Jubbaland ay qaadato. Intaa markay dhacday, Kenya waxay garwaaqsatay inay laga maarmaan tahay inay dowladda federaalka Soomaaliya la heshiiso. Wadahadallo dheer kadib booqashadii wasiirka, waxaa la soo diray guddi labada dhinac ah ee arrimaha amniga ah. Waxay indhaindheeyeen deegaanadii lagu dagaalamay, waxay ururin ku sameeyeen shacbiga labada deegaan degan, waxayna garwaaqsadeen in ay ciidamada maanta halkaa joogo ay ku soo wareejiyaan dowladda federaalka ah ee tiknikada ah. Kabacdina dowladda federaalka ayaduna ay go'aansatay inay xero u samayso, ku xarayso, hubkana ka dhigto, dhaqan celin loo sameeyo oo la tababaro ciidankaana. Markay tababarku ay dhamaystaana meeshii looga baahdo howlgal loo diro. Sidoo kale waxaa ayaguna codsi dhiibtay nimankii horjoogayaasha u ahaa ciidanka, sida Maxamuud Sayid iyo Indhakorey iyo kuwa xildhibaanada sheeganayey. Waxay dhaheen anagu, Indhakorey wuxuu yidhi, anigu ma noqon karo Bulaxa, ma aadi karo Kenya, ma aadi karo, Amnesty International ba ay raadinayso, Bulaxawana ma aadi karo. Marka waa inaad Dhobley ii geysaan oo adeerkay Axmed ii geysaan, halkaasaan ku dhumaalaysan karaa kuna fakan karaa. Sidoo kale wuxuu codsaday in ciidamada asaga la socdo iyo baabuurtaba loo qaado. Kenya way diiday. Heshiiska aan galnay noocaa ma ahan. Ciidankan waa ciidan Soomaaliyeed, Soomaaliya la geynaya, dowladdan loo dhiibaya, dhallinyaradana dowladdooda ay ku biirayaan. Adiga haddii lagu qaadayo oo Dhobley ku geynayn, isxaanka waa kuu samaynayna. Sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan ayaa asna wuxuu codsaday in magaalada Nairobi loo qaado, kadib markuu ku hungoobay, waxba u socon waayeen, arkay runta in dadka shacabka iyo deegaanka gobolka Gedo iyo gobollada Jubbooyinka aysan rabin maamulka Axmed Madoobe. Markuu Nairobi tagaan, wada hadalla u bilaaban doona siga dowladda federaalka Soomaaliya, sidii cawar isu soo dhiibo isu soo dhiibi doonaa. Sidoo kale markaa intaa kaga gudubna ninka la yihahdo Indhakorey iyo ninka la yihahdo Maxamuud Sayid iyo gruupkii Axmed Madoobe, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee Gorgor iyo mataqaanaa Danab iyo militariga Soomaaliya uu hogaaminayo taliyaha qaybta gobollada Jubbooyinka Jenaraal Bogmadow ayaa waxay kulaalayaan oo ay dul fadhiyaan deegaanka lagu magacaabo ama magaalada lagu magacaabo Saakow oo gobolka Jubbada Dhexe ka tirsan, deegaan ahaanne mataqaanaa deegaanada Al-Shabaabku ay ku xooggan yihiin ah. Waxayna u diyaarsan yihiin inay qabtaan deegaanada Jilib iyo Dajumo iyo meesha la yidhahdo Jamaame iyo meesha la yidhahdo Kamsuuma, si ay ugu gurmadaan ciidanka go'doonka ku ah magaalada Kismaayo ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo militariga intaba leh. Waxaa soo gabagabowey waqtigii Axmed uu ku dhumaalaysanayey shaarka qabiilka. Waxaa soo gabagabowey waqtigii Axmed ku dhumaalaysanayay shaatiga Kenya. Waxayna afgarashadii dowladda federaalka iyo Soomaali, Kenya iyo Soomaaliya ay isku afgarteen inay wada shaqeeyaan, amnigana laga wada shaqeeyo, Kenyana arrinkeedii laga tashado, oo ama ciidankeeda hadday joogayaan, hadday baxayaan, labadaba ay dowladda federaalka go'aan ku leedahay. Way dhammaatay daaqadaha dambe laga soo galo.
Si toos ahaa Soomaaliya wixii laga raba adduunka iyo dariskaba ay mataqaanaa kala xiriirayaan, insha Allahu. Maanta waxaad maqli doontaan ciidamadeena saakoo qabsaday Bu'aalana kulaalayo. Way dhammaatay waqtigii baabuurta la iska turtuurayey, waa dhammaatay waqtigii filinka la waxaynayey, waa dhammaatay waqtigii mujaamalaadka. Hadda hadal yar iyo hawl waxaan ahayn oo noo socda ma jiraan, laakiin Al-Shabaab way ku jabi doonaan. Mar haddii Al-Shabaab jabaan oo gobolkaa laga qabsadana, Al-Shabaab sheekadoodii way dhammaatay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala share gareeyo, subscribe saara. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ee dowladnimada jecel, ee wanaagga jecel, hala share gareeyaan lena. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.